Jacaylka shan arrin ama shan qodob oo uuna noolaan karin la'aantiisa. Marka aan ka hadlayno jacayl, waxaa fiican in aan mar waliba xasuusnaano in uu farqi weyn u dhexeeyo la'aanta jacaylka nolosheena iyo marka uu jacayl ku jiro nolosheena. Sidaas darteeda, waxaa fiican in uu qof waliba oo inaga mid ah og yahay in ay jiraan waxyaabo uuna jacaylku noolaan karin la'aantiisa. Weliba qof waliba oo wax jecel inuu ilaaliyo si uu jacaylkiisa u noolaado. Qodobka koowaad ayaa ah daryeelka. Daryeelka ayaa ah aas-aaska ugu weyn ee jacaylka. Ma jiri karo jacayl hadduuna jirin kalsooni. Waxa aan odhan karaa waana caddaynta ugu weyn ee jacaylka. Qofka doonaya inuu jacaylkiisa jiro muddo dheer waa inuu daryeelaa qofka uu jecel yahay. Qodobka labaad ayaa ah ixtiraam. Qofka sida dhabta ah u jecel qof kale waxa uu mar waliba u dadaalayaa si uu u qadarin lahaa qofka uu jecel yahay, sababtoo ah ixtiraam la'aanta jacaylka waa uu ku dhintaa. Qodobka saddexaad ayaa ah qadarinta. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof wax waliba oo uu u samaynayo sababta ay tahay qadarin uu u hayo qofka uu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofka kale dayacayo, sidaas darteeda mar waliba qadari qofka aad jeceshahay si aad u noolaysaan jacaylkiina. Qodobka afaraad ee uuna noolaan karin jacaylka la'aantiisa ayaa ah kelinimada. Ma jirto wax ka dhibaato badan qof wax jecel oo la qiyaamayay. Sidaas darteeda, daacadnimada iyo in aad keliya hal qof jeclaato oo aad qalbigaaga u hibayso ayaa muhiim u ah jacaylka. Qodobka shanaad oo ah qodobka ugu dambeeyo ayaa leh muhiimadiisa gooni ah, waana nafhuridda. Qofka wax jecel marna kama fiirsado naftiisa, sababtoo ah waxa uu mar waliba ku mashquulsan yahay si uu u farxadgelin lahaa qofka uu jecel yahay. Sidaas darteeda, nafhuridda ayaa muhiim u ah jacaylka. Waxaan kula talinaynaa qof walba oo wax jecel inuu aad u qiimeeyo shantaas qodob, adeegsadana wuxuu noqon doonaa jacaylkiisa mid saldhigto. Waxaa sheekada qalinka u qaatay Shariif Yuusuf, anigoo ah Ibraahim Carabne waan idiin soo gudbinayaa. Halka aad ka dhegaysanaysaanna waa janalka Ibraahim Carab Official. Haddii aad nagu xidhnayd oo waad ku mahadsan tahay mar waliba laygana inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna waad ku mahadsan tahay oo nagu soo biir si aad noo dhiirigeliso aadna ula socoto waxyaabaha dambe ee aan soo dhigi doonno. Dhammaantiina annagoo isku wada duuban waxaa idin leenahay waad ku mahadsan tihiin.